Najax Faysal Cabdi Bootaan, inantii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo si dareen la u hadashay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka, waxa ay tidhi: 2 sano iyo 8 bilood ayuu aabbahay ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Aabbahay xabsiga waxa uu galay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri saraakiisha uu aabbahay gacantiisa uu ku soo qabsaday Somaliland waxa ay ku sii daysay bilaa shuruud. Taliya Aarsade iyo Cabdimudallab iyo dee raggaasi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa lagu bedel.
Najax Faysal Cabdi Bootaan, gabar uu dhalay ninkii taliyaha ciidanka Somaliland ahaan jiray ee hadda Laascaanood Gooja Cadde ku xiran ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, ayaa soo dareen hadashay oo runtii barteeda Facebooka hadal qiiro leh soo gelisay. Hadalka Najax Faysal Cabdi Bootaan, gabadha uu dhalay taliyihii hore ee maamulka Somaliland ciidamadiisa ee hadda ku xiran magaalada Laascaanood Gooja Cadde, hadalkaas waxa uu imaanayaa xilli hadda Fiimo Quuje oo Gooja Cadde ka soo dagaalantay, rag fara badanna soo leysa sida la sheegay, ay hadda iska dhiibtay Somaliland. Rag fara badan oo maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ama xilligaas Laascaanood Somaliland ay kaga qabsateen ay inta badan hadda la siidaa, laakiin Najax Faysal Cabdi Bootaan weli waa uu xiran yahay. Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ahaa taliyaha ciidanka Somaliland, welina waxa uu ku xiran yahay Gooja Cadde. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa, saaxiibayaal, hadallada dareenka lahaa ee ay Najax runtii arrinkaa ay ka dhahday, xilli haddaba ay Fahimo Quuje ay joogto ama iska dhiibtay ama ay ku laabatay Somaliland oo ay leedahay waxaan dib ugu laabtay waddankeygii oo ay kaarkaasi xoqotay. Haddaba Fahiime ka gadaal markii hadda ay tagtay gabadhan oo Najax lagu magacaabo, Najax Faysal Cabdi Bootaan oo uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo hadda ku xiran Laascaano, muxuu yahay yacni hadalkaas dareen kale ee ay hadda gabadha ku hadashay muxuu yahay? Waynu isla eegi doonaa, saaxiib yaal, xilli Fahiime ay joogto Somaliland ama Hargeysa iska baashaalayso, runtii dagaalkii Gooja Caddena ay qayb ka ahayd, ayuu runtii hadalkan ay gabadhan leedahay Najax lagu magacaabo, weliba dadyow kale oo reer Burco ah runtii imaanaya, iyadoo runtii haween fara badan, dad fara badan oo reer Burco ay arrinkaa ka keeneen mudaharaad iyo runtii ay ka sameeyeen, iyagoo runtii dhahay yacni annaga waxaas nama qabato, waxaasi nama qabtaan in yacni raggeenii lasoo laayo, Fiimana ay soo laysay, haddana ay ku sugan tahay Hargeysa. Min ragga qaar ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaana weli wariisa buu xerayaa, gabadhii uu dhalay ay hadda baraha bulshada hadallo dareen leh ay soo geeyeen. Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibaan, muuqaalka like garee dhammaantiin, saaxiib la sheegaree jaalka soo biri aad dhamaysatay. Najax ayaa lagu magacaabaa gabadhan, Faysal Cabdi Bootaan ayaa dhalay. Weli waxay in muddo ay la adahay runtii aabbaheeda buu ku xiran Gooja Cadde, weligiisna afalsuudi. Rag fara badan oo caan ahaa oo runtii dhanka Puntland ka soo jeeday oo la dagaalamay Somaliland xilligaana, xilligan waa la fasaxay. Doodaasay ku doodaysaa Fahiime tegitaankeediina arrimo ayaa runtii ka daba socda arrimahaasi. Bal waxaan rabaa, saaxiibayaal, hadallada dareenka lahaa ee gabadhan uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan ay hadda kusoo gudbinayso bareeda bulshada. Ilaa arka muuqaalada, saaxiib kadib.
Najax Faysal Cabdi Bootaan, inantii uu dhalay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo si dareen la u hadashay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka, waxa ay tidhi: 2 sano iyo 8 bilood ayuu aabbahay ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Aabbahay xabsiga waxa uu galay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri saraakiisha uu aabbahay gacantiisa uu ku soo qabsaday Somaliland waxa ay ku sii daysay bilaa shuruud. Taliya Aarsade iyo Cabdimudallab iyo dee raggaasi Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa lagu bedelan karayay, laakiinse may dhicin. Najax Faysal Cabdi Bootaan waxa ay tiri aabbahay wakhtigii adkaa raggii ku diganayay ee aabbahay xabsiga Laascanood lahaa waa kan mujrinkii Faysal Cabdi Bootaan ee hala dilo, dowladda Somaliland way cafisay. Najax Faysal Cabdi Bootaan si dareen leh ayay u hadashay. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan Horta Ilaahuunbaa u maqan, cid kale uma maqna, ceelna uma qodna, dadna horta uma maqna. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga waxa uu galay yaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu Somaliland cadowga uga difaaci lahaa. Markaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan yaa waa kaa xabsiga ku jira. Maalinkii lasii daynayay taliya Aarsade, haddii lagu bedelan lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, ilaan taliya Aarsade wuxuu u dhigmi karayay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, laakiinse taasi may dhicin. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaa macalaa caruurtiisii yaa lagama xishon, lama qadarin. Aabbahood raggii ku diganayay ayaa maanta magaalada Hargeysa adeer dhex jooga. Ninkii lahaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan mujrimkii weynaa waa ka xabsigan ku xidhan ee hala dilo, Cabdisalaam Germany adeer magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Shucayb Xuseen Nuuri, ninkii Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waktigii adkaa ku diganayay, isna adeer magaalada Hargeysa waa tii lagu soo dhaweeyey, cafis loo fidiyey. Haddaba Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ilaahuunbaa u maqan, cid kale oo u maqan oo haba yaraatee ma jirto. Waktiguu Ilaahay qorana xabsigaa Laascanood waa uu ka soo baxaya. Mar kasta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waynu ducaynaynaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland daacad kama aha in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan xabsiga Laascanood ay ka soo dayso. Xukuumaddu way ka howlgeli kartaa, laakiinse ma garanayo sababta Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka yagoolka iyo saraakiishii kaleba sababta xabsiga Laascanood looga soo dayn waayey. Horta anigu waan garan waayey. Maxaabiistaas ku dhowaad 3 sano ayay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. Muuqaalkan loofta saara, sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya.
Maalin kaliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanoda ciidanka qaranka. Waxaan kuuri nagu ilowdeena dadka iyaga xidhnaa ku ilowdeen.
Odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay, saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Imika waxa layidhi $800 keena, biraa la gelinayaa baa layidhi. Berihiina maxaan ku dhahay wax awooda waa loo waayey.
Qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso oo qof walba qofkooga lala soo hadlaya.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga baa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin, dadkay way naafoobeen, way laxaad beeleen.
Ehelada maxaabiista ku xidhan Laascaanood ee Somaliland ka xidhan ee ciidamada qaranka ahaa ayaa Diran TV la soo xidhiidhay, waxaana fursad u siinaa baaq ay sheegeen inaan ay dirayaan. Ugu horreyn soo dhow walaal, baaqa aad diraysaan muxuu yahay?
Luqmaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Baaqaanu dirayna waxa weeyaan, walaal, waxaanu nahay ehelada Laascaanood, maxaabiistaa ku xidhan Laascaanood. Dhammaanta imika dadkan halka joogada arkayso waxaa weeyaan waa maxaabiistii, eheladii maxaabiista, xaasaskii. Aniga imika waxa ku xidhan adeerkay baa ku xidhan. Marka dee muddadaas 3da sannadoodna way xidhan yihiin. Xukuumaddii weli niyo wax dee ma garanaysaa ama hadday tahay taageero oo eheladii loo fidinayo maanu arag. Tusaale ahaan imika caruurtii, imika aniga adeerkay lix caruura iyo xaaskiisiiba joogo, 14 jirku ugu wen yahay. Marka weli dee hadda xukuumaddu maxay caruurtii ku sugan yihiin, siday yihiin? Sidoo kale dee meesha waad ogtahay runtii dee eheladu dadkuunbaa waxbaanu u dirnaayo. Runtii halkan baaq uga diraynaa dowladda Somaliland oon leenahay dee askarta ciidanka dee qaranka u dagaalamayey ee muddadaas 3da sannadooda ku xidhan Laascaanood weli wax taageero ah, mushaarkiisii yaraa wax ka badan oo dee aan qofkii magaranaysa intaasoo dee isagaba aan ku filayn runtii, kharashkiisa loo diro bishii aan ku filayn ayaa dowladdii naga soo gaadha. Caruurtii waa wada bilaa iskuul caruurihii in bal markaa de waxaanu halkan baaq uga dirnaa madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, dhammaantood de waxaanu leenahay ciidankii maxaa lagu iloobay haddaanu nahay eheladii? Waqtiga weynu maqlaynay in ay dowladdu dadaal samaysay lagu sii daynay maxaabiista. Waxaanu maqlaynay oo keliya marka laga reebo de inay iyagu shuruuda ku xidheen.
Waxaan maxaan ku dhahay odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay, maxaan ku dhahay saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Dabeetana maxaan ku dhahay imika waxa layidhi maxaan ku dhahay $800 keena. $800na dee waanu weynay. Waxaan ku uri waxaanu u dirna iyo waxaanu weynay waanu weynay. Dabeetana maxaan ku dhahay dee waxaan ka dowladda waxaan ka codsanayaa dee inay amba raggan qaabilaan oo dee wixii dhaawacan iyo wixii xanuunsanaya, wixii bada qaba inay maxaan ku dhahay wax ka qabtaan. Dee maxaan ku dhahay annaguna dee wax aanu haynaa ma jirto aanu ku dabarno intaa wixii dee cuntadooda yar iyo waxooga yar aanu dirdirnaa, laakiin dee mushaarka yar wayna siiyaan, habase ahaatee dee uma qaybsan karo carruurtii iyo dee iyaga uma qaybsan karo. Waanu qaybinaa laakiin uma qaybsan karo. Dee waxaan ku uri naftooda haddaanu yar dabarno, dee maxaan ku dhahay waxaan dabari karnaa dhakhtarka iyo waxaa biraa la gelinayaa baa layidhi. Berihiina maxaan ku dhahay wax awooda waa loo waayey. Dabeetana waxaan ku nidhi dee amba waad ku dhiman amba waad ka soo bixiya, iska joogo, wax macnaha isqalin baanu ku nidhi. Habase ahaatee maxaan ku dhahayay Dee wax dowladana wax hadala kama haynaba, waxa ayna mushaarkeena siiyaan mooyaane wax hadala, waxuguna wax nala hadla, wax maxaabiis baa maqan talo cidna maana arag. Dowladna waxba kama naqaan, cidna kama naqaan, dalna kama naqaan. Ilaa xataa caruurta waxaan ku waxbarasho wax kaste walahi waan iskala tacadamsanahay. Dee dowladeedu inay hoos noo eegto ayaan rabnaa.
Madaxweyne, annaga dadkayagii 3 sano ayay halkaa ku xidhan yihiin. 3 sano ayayna cid u hadlaysa iyo cid juuqaysa ayna jirin. Maxaa u qorshaysan uu maxay ahayde madaxweynuhu? Maxaase maxaabiista muxuu uga hadli waayey madaxweynuhu?
Mar buu sheegay in dhexdhexaadin la wado, taa midan?
May, way jirtay, laakiin iminka hadda waa laga aamusay. Way ku laxaad beeleen, laxaadkooga bay dad badan ku waayeen. Dee waxa weeyaan madaxweyne, dee waxaanu kaa rabnaa inaad cod dheer aad noo soo dirto ood.
Aniga waxaa xidhan adeerkay iyo in adeerkay baa xidhan. 3daas sannadood way ku xidhan yihiin Laascaanood. Dee dadka xidhan 3daas sannadood ayna dowladda inkastay dee horta guddi u saartay, laakiinse ayna war naga soo doonin. Annagu waxaan codsananaa madaxweynuhu maalinta uu ololeynaya wuxuu ku khudbadeynaya in geed dheer iyo geed gaabanba u fullaa sida maxaabiista Laascaanood u soo dayn lahaa. Maalin kaliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanood ee ciidanka qaranka. Marka maxaa idinka qorshaysan eed waxaan kuuri nagu ilowdeena dadka iyaga xidhnaa ku ilowdeen? Dee dadka way indhabeelan qaar. Aniga adeerka imika indhaha waxba kama arkayo.
Anugu waxaan ka hadlay walaalkiis wuxuu ku xidhayay Laascaanood 3 sano. 3daas sano reer Somaliland shicib hadday tahay, dowlad hadday tahay, kama hadlaan. Waa dadka keliyaata ee dadka oo ka xidhan ka indhala. Qof walba qofkiisa waa inuu ogaadaa, waa inuu raadiyaa. Madaxweynaha qaranka dee iyo ciidanka ninka ugu sarreeyaba, raggaa Laascaanood ku jira qaar baa laxaadla, qaar baa indhala, qaar baan maanta biyaha cabi karin. Taa waxaa ugu dheer qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso, oo qof walba qofkooga lala soo hadlaya. Qofka agoo xabsi ku jira ood biilinaysid ka waran? Maxbuus la biiliya miyaad aragtay oo dalka jooga? Maxbuusin baa Somaliland ku xidhan, waayo ciid biil ma soo dirto.
Madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa dadka xidhxidhan ee maxaabiista xidhxidhan ee ku xidhan Laascaanood ee maxaa dhahdaye aanay cidi warka haynin, eena cidi la soo hadlaynin, ee maxaa dhahdaye qaar dhaawac qaba, qaar dhabarada ka jaban, qaar dhibaatooyin qaba, aana midna laga soo hadal. Madaxweynuhu inuu hoos u eego, inuu soo daayo. Ballan buu qaaday, waan soo daynayaa buu yidhi, laakiin haddaa weli waxba kama hayno. Maxaabiista qof waliba wuxuu ka maqan yahay dadkoodii, nin waliba wuxuu ka maqan yahay gurigiisii. Waayo qofku waxa tabi karaa qofku markuu dee dad ama ka maqan yahay ama faalin ka maqan, waayo qof kasta wuxuu ka maqan yahay xaafadiisii. Xaafadiisii hadduu ka maqan yahay, anigoo xidhan walaalkay. Markaa baaq baan u diray madaxweynaha sida ugu dhaqsaa badan, ugu dhaqsaa badan inuu kasoo jawaabo dadka maxaabiista ah ee xidhan ee la iloobay ee 3da sano halkaa ku jira ee wax ka hadla la waayeyba. Wax weli ka hadlaya oo le weli maxaabiist baan soo daynaa lama hayo. Wax weli yidhaahda maxaa dhahay anagaa maanta ka hadlayna lama hayo. Wax maxaa dhahdaye markaa anigu waxaan u qabaa qof waliba inuu qofkiisu uu ka maqan yahay.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga baa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin. Dadkayga way naafoobeen, way laxaadbeeleen. Weli dowladna hortimid oo tii maanta raggiina maxay qabaan maanaanu arag. Waxaan ku biilnay mushaharkoogaas. Waxaa jira rag awlaadoodu biyo yihiin oo iskuuladii ka baxay waxbarasho la'aan, lacag la'aan aawadeed, oo lacagtooda iyaga lagu biiliyo. Way laxaad beeleen, indhihii way beeleen, dhegihii way maxay, gacagihii way beeleen. Madaxweyne waxaan ka codsanay, madaxweyne, hoos noo eegtid. Haddaan nahay ehlada maxaabiista, waa dadkayga waan u baahannahay, iyaguna way u baahan yihiin. Dadkaas waa nala mid, laba dhinac baa loo baahan yahay dadkoogii. Madaxweyne, hoos noo eeg.